Wax dana iyo wax muraada oo aanu ka leenahay aysan jirin. Haddii xataa wax naga khaldameen, ha lanoo kabo, raalli ha lagu noqdo. Waa nimid halkan, Ilaahay nabad buu nagu keenay. Nabad haddii uu Ilaahay halkan nagu keenayna, waxaan ka soo gallay qoryihii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee maaragtay hayay. Waxay naga aqbaleen qoryaha in la dhigo. Waa u kala dab qaadnay walaalihii siyaasadda isku hayay. Waxaanu ka codsannay inay siyaasadda ka wada hadlaan, ay ka heshiiyaan oo ay iyagu heshiiyaan. Waa u kala dab qolo kasta saddex jeer ugu yaraan ama laba jeer baanu la kulannay. Sidaas baa horta socodka iyagu ahaa. Muhiimadda aan rabnayna waxay ahayd, haddii aan nahay maanta Garowe iyo Laascanood iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo dhulkoonna oo dhan, dadka degan waa isku mid. Waxaanayna deeqan nabad. Siyaasaddana laguma kala adkaado, haddii la isku dilana khasaare badan baa ka dhaca. Muhiimaddeennu waxay ahayd raggaa siyaasadda isku haya inay ka heshiiyaan. Hadday heshiin waayaan, aan heshiisiinno. Saabay ahayd. Iyaga waa la hadallay, iyaguna markhaati bay ka yihiin aan la hadallay, talooyin badan u soo jeedinnay. Ilaahay subxaana wa tacala markhaati buu ka yahay. Waxaan kale oo la kulannay dadweynaha deegaanka magaalada deggan ama dadweynaha kala duwan ee qaar yimid iyo qaar maaragtay soconayeyba. Dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen oo hadalkoodu isugu soo ururayey: nimankaa mas-uuliyiinta ee siyaasadda isku haya, siyaasadda waa u oggollahay, horena waa noo maamuli jireen, haddana inayna maamulaan waa oggollahay. Waxaad nooga raadisaan inaanayna qaxin oo aanayna dilin oo iskuullada iyo malcaamadaha nooga xidhin. Kuma haysanno siyaasadda, ladnaanta ay ku haystaan kuma haysanno. Warin maadeerayaalo, intaan nala raadiya. Dadkaasi sidaas baa rabitaankoodu ahaa. Iyaduna sidaasay ahayd oo fariinta dadweynuhu runtii sidaabay ahayd. Waxaanu weydiinaynay: maxaa idinla quman? Sidee lagu kala badbaadi karaa? Dadku waxay ka midaysnaayeen 100% waxaa loo baahan yahay doorasho ku dhacda 8-da January ayaa dadkaasi ka midaysnaayeen. Tan kale ee maxay ahayd, qof iyo codka, iyadana waxaan u baahannahay wixii la soo qabtayna dadku waa mahad celinaya oo dowladda waa uga mahad celinaya. Waxaa dambena dowladdaa iman doonta 8-da January inay dhammaystaanu rabnaa. Dadku saasayna yidhaahdeen. Dadkii fekerkood baanu ka soo ururinay, waa eegeegnay, war sideebaa 8-da January doorasho ku dhici kartaa? Sidii ugu fududayd ayaannu soo qaadannay. Go'aamada idinku soo socdaana kuwaa weeye. Waxaanu leenahay ku ducaysta. Waxaa kaloo tixgelin leh runtii isimo inay shireen oo ismo badani shireen oo go'aamo soo saareen, kuwo badan inay ku aamusan yihiin oo iyana fekerkoodii aanu weydiinnay. Marka go'aanka idinku soo socda midaannu annagu tuurta ku sidannay maaha, midaannu dan gaara ka leenahayna maaha. Waa kii dadweynuhu qabay ee ku taliyeen, fikirraday ku taliyeen, fekerkii noogula dhowaa 8-da January doorashayna ku dhici karto weeye. Waxaanu ka codsanaynaa dadka siyaasadda isku haya iyo dadweynaha kale iyo dadka codeeyey ee maaragtay filayey inay maaragtay codkooda ku ciilbaxaan, intaba waxaan ka codsanaynaa ha loo tanaasulo danta yartaa. Doorashadiina inoo qabsoontay, ama golo deegaan ha noqoto ama tadambe aanu u madlannahay ha noqotee, insha Allahu tacaala dowladda soo socota ee 8-da January iman doonta, ama madaxweynaha hadda ku fadhiya ha yimaado ama mid kale ha yimaado, taasaa idin gaadhsiin doonta. Waxaa laga yaabaa mar dambe inaan iyadoo bilaa khilaafa ayay idiin iman doontaa. Idinkuna raalli noqdo. Waxaad raalli ku noqotaan haddaan nabadgelyo la helin doorasho qof iyo codi ma dhici karto. Nabadgelyadiina waad ogtihiin, 8-da Januaryna waa dhowdahay, khilaaf badanna waa taagan yahay. Si xurmadda waxaan uga codsanaynaa dadkii codeeyey ee sugayey inay hadda codkooda ku cilbaxaan, doorka dambe insha Allahu tacaala oo muddo kooban ay idinka xigto ayaad ciil bixi doontaan. Idinkuna raalli noqda. Haddii xataa aan wax qaladnay, way dhici kartaa, aadamuhu waxbuu khaldaa, waana khalad badane, ugama jeedno. Ilaahay baa nagu og inaanan wax dana iyo wax muraada oo aannu ka leenahay aysan jirin. Haddii xataa wax naga khaldameen, ha lanoo kabo, raalli ha lagu noqdo. Go'aankaana soo socdana insha Allah ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofkii waxagtaanow niyad samida aanu ku soo ururinay arrimahaas taa insha Allahu tacaala kulli aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ma in yar ku noqonayaa, dowladdu shaqo badan bay soo qabatay, kharash badan baa ka baxay, in badan bay maaragtay arrinta ka soo shaqaynaysay. Ujeeddaduna waxay ahayd dadku inay maaragtay gaadhaan shaqadaa badan ee ay soo qabteen, ee ay dadka ay diiwaan geliyeen iyo dadka ay kaadharka siiyeen iyo shaqadaa badan ee ay soo qabteen. Waa uga mahad celinaynaa.
Insha Allahu tacaalaana inta qabateenna waad ku mahadsantihiin. Inta dhimanna haddii aad soo noqotaan idinkaa dhammaystiri doona. Haddii aad soo noqon weydaan, cidda kale ee meesha Ilaahay u calfo ayaa dhammaystiri doonta. Sidaasaan idinkuna insha Allahu tacaala aan idinku ducaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.